Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey Mujaahid Jaamac Axmed Ismaaciil Jaamac Haburburin oo qayb ka ahaa halgankii dib u xoreynta Somaliland, isla markaana ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne tiro badan ayaa kasoo qayb galay aaska marxuumka, iyagoona tacsi tiiraanyara u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Jaamac Axmed Ismaaciil Jaamac Burburin.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jaamac inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisana dhaafo, Ilaahay jannadiisa ku casuumo, ooridii iyo xaaskii iyo carruurtiisiina dhammaantoodba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, innagana inooga daba naxariisto. Sidaasaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Geeridan aynu joogno maanta Jaamac Axmed Ismaaciil Jaamac Burburin, Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay, ubadkiisii iyo dhammaan ummadda reer Burco. Oday qaran buu ahaa, nin weyn buu ahaa, intaan ka aqaanay addoon aad u wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu ahaa, islaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya buu ahaa. Waxaan leeyahay waa geeridu waa xaq, maanta tiisii baynu joognaa. Ilaahay ubadkiisii iyo dhammaan faamiligiisii iyo dhammaan reer Burcaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Oday qaran buu ahaa oo mujaahida oo raggii dalkan usoo halgamay ee xuquuqda ku lahaa ee waxa weeye tacabka badan geliyey buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Burco caanka ah iyo Somalilandba. Ilaahay ha u naxariista baanu leenahay, geeridu waa xaq.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Addoon muumin uu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janna firdaws aclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaantii wixii ubad ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janna firdaws aclaa, kitaabkiisana gacanta midig ha uga dhiibo. Allah u naxariisan leena, aamiin insha Allah.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay u naxariisto adeero adeer Jaamac Axmed Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatul firdaws ku casuumo. Maalin wacan buu dhintay. Waxaan leenahay dadku waa isku daba jiraa, uu dhimanayaa. Maanta ducaan uga baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna jannatul firdaws ku casuumo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan ka soo qayb galnay geerida Allah u naxariistee Jaamac Axmed Ismaaciil, Jaamac Axmed Ismaaciil Haburburin, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Maanta lagu aasay, aas qarana lagu sameeyey. Waa geeri naxdin leh, balse waxa uu dhintay maalin Jimca, maalin khayr badan buu dhintay. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay, ehelkiisii, qaraabadiisii oo dhanna Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo, aamiin.
Ilaahay waxaan leeyahay jannadii firdowso Ilaahay ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa ha ka siiyo. Samir iyo iimaan baanu gortina Ilaahay jannadii firdowso geeyo, eheladii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan baanu rajeynanaa.
Oo salaad sax buu ahaayo. Maxaan idhahay, in badan baa maxaa uu jiifayo. Ilaahay ha ka kor qaado wax allaala wixii dembi ah, innagana wixii ka dambeeyeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo oo hana siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali salim.
Jaamac Axmed Ismaaciil aan maanta maaragtay geeridiisii aan joogno. Alxamdulilaah, maaragtay maalin fiican ayay maaragtay nafta ay ka baxday. Khamiistii ayuu dhintay, jimcihiina meyd ayuu ahaa. Alxamdulilah, qof islaam ayuu ahaa oo muddo badan xanuunsanaya. Alxamdulilah, waxaa dembigii maaragtay dembi burburis badan u ahaa intii uu maaragtay uu xanuunsanayay oo waqti dheer ahayd, ilaa 6dii bilood ee ugu dambeysay oo aanu maaragtay wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Marka alxamdulilah, maaragtay ummad fara badan ayaa maaragtay waxa weye tacsidii iyo maaragtay aaskii ka soo qayb gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka wanaagsan markhaati waxa uu ah maaragtay makhluuqaadka iyo maaragtay ummadda maaragtay tacsidiisa iyo maaragtay aaskiisa ka soo qayb gasha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiadaynaynaa insha Allahu tacaala ummaddii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna.
Inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac Axmed Ismaaciil. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, qowlka wanaagsanna Allah ku sugo, dembiga Allah ka dhaafo, qowlka wanaagsanna Allah waafajiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt suma ilaa turjacuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala uga baryahay qabriga inuu nuuro, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, su'aalahana Allah fududeeyo.
Joognaa maanta.